Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo la ciiday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Farmaajo waxa uu sheegay inaysan arrintu fara ka qodnayn oo uu dib u soo celinayo heybadii iyo sumcaddii ciidanka Soomaaliya uu ku lahaa qaaradda Afrika. Haddaba marin habaabinta uu Farmaajo ku wada shacabka ayaa weli meesheedii taagan. Guuxa shacabka oo tooq cidla ah ku suntay hadallada Farmaajo. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa warar arrintaasi ku gadaaman. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya diyaaradda siday saraakiil sirdoona oo ku burburtay gobolka Bakool. Haddaba maxay tahay sababta yaa ka dambeeyey in diyaaraddan ay burburto? Saraakiishii sirdoonka ahaa ee saarnaa diyaaraddan ayay u dhasheen. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya dowlad goboleedka Puntland oo hanjabaad culus u dirtay ganacsatada ku dhaqan gobolka Mudug. Haddaba maxay tahay hanjabaadan ay Puntland u dirtay ganacsatada Mudug? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya sidee maalintii labaad looga ciiday guud ahaan dalka Soomaaliya. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow daawan doontaan daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan laagsaar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kuu soo biiri janalkeenna adigoo sabskraibe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga aragtida inagula wadaag. Markaana ku soo dhawow daawade qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Madaxweyne Farmaajo ayaa la ciiday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna halkeedii kasii wadaa marin habaabintii uu shacabka ku waday, isagoo sheegay inuu dib u soo celinayo heybadii iyo sumcaddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku lahaa qaaradan madow ee Afrika. Guuxa shacabka oo tooqa cidlaha ku suntay hadallada Farmaajo. Madaxweynaha muddaxileentiisu ay dhammaatay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa weli sii wada marin habaabinta bulshada, wuxuuna maalmihii dambe joogto ka dhigay sheegashada wadaniyad aan waxba ka jirin oo uusan ficilkeeda lahayn. Kulan ujeedkiisu ahaa samaynta brobagando hor leh oo uu la qaatay qayb ka mid ah ilaalada madaxtooyada Koofiye Cas ayuu ku sheegay inuu dhisay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Ha yeeshee bulshada ayaa isweydiinaysa, Farmaajo ciidanka ma kala qaybiyey mise waa dhisay? 2 bil kadib markii loo dhiibay xilka madaxweynaha, wuxuu London kaga qayb galay shirkii looga hadlayay amniga Soomaaliya, kaasi oo lagu ballamay in la dhiso ciidamo isku dhafa oo gaaraya 18,000 oo askari oo ka kala imaanaya maamulada si ciidamo cusub ee amniga dalka ugala wareegaan AMISOM. Bulsho weynta Soomaaliyeed waxa ay isweydiinayaan, Farmaajo muxuu ka dhaqangeliyey heshiiskaasi? Halkayse ku dambeeyeen ciidankii qaran ee isku dhafka ahaa, kuwaasi oo la qorsheeyey in ay bilowgii sanadkan ammaanka dalka kala wareegaan AMISOM? Dhismaha ciidan iyo cududa uu dhidibada u taagay ee sida ka fiirsi la'aanta ah uu ugu tooqo had iyo jeer, maxay ugu suuragelin laayihiin inuu bannaanka uga soo baxo villada oo ugu yaraan uu dadweynaha ula tukan laayahay salaadaha ciidda, ayaa ka mid ah su-aalaha ka soo yeeraya guuxa shacabka. Farmaajo wuxuu kala jebinta ciidanka ka bilaabay ilaalada madaxtooyada ee uu shalay kulanka la qaatay, wuxuuna guud ahaan ciidankii uu ugu yimid Villa Soomaaliya ku daadiyey furumaha, isagoo ku bedelay kuwo intooda badan laga soo daadguray gobolka Gedo. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee muddo 10 sano ka badan ciidanka qalabka sida laba safo kala geliyey tan iyo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, islamarkaana qayb ka mid a ku suntay maleeshiyaad qabiil, qaarna ka yeelay maqaawiir qaran. Hadallada Farmaajo waxaa ka mid ahaa in aysan fari ka qodnayn, ha yeeshee uu rajeynayo inuu soo celiyo heybadii ciidanka 4 sano kadib. Haddii aysan fari ka qodnayn, afar kalena fol uma dhaqi kartid, ayaa ka mid ah jawaabaha ay bulshadu kaga falcelisay hadalka madaxweynaha muddada oo ka dhammaatay. Dhammaadkii bishii Abriil, ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan xoogga dalka ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda dalka ee Muqdisho kadib markii uu Farmaajo samaystay muddo kororsi, kuwaasi oo noqday ciidankii ugu horeeyey taariikhda Afrika ee xukunka ka badbaadiyey gacan kaligii talis.
Kuna ilaaliya waddada qori isku dhiibka ee dimuquraadiyadda. Tan iyo markii uu Farmaajo yimid, ma jiro howlgal xooggan oo ka dhana Al-Shabaab oo maamulkiisu qaaday. Amniga dalka ayaana la rumaysan la'yahay in uu ka liito sidii uu ahaa 4 sano ka hor. Heshiiskii dowladihii hore la galeen Turkiga ee la xiriira dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu si qaldan u adeegsaday, wuxuuna ciidamada Gorgor iyo Haramcad ka dhigay fadhiid danihiisa ka shaqeeya, difaacna uga jira Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Geesta kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, diyaarad siday saraakiil sirdoon ah ayaa ku burburtay gobolka Bakool. Diyaarad helikabtar ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga Itoobiya ayaa dhowaan ku dhacday gobolka Bakool. Wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in dhowaan ay halkaasi ku dhacda diyaarad helikabtar ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga Itoobiya. Diyaaradda ayaa ciladi qabsatay iyada oo dul maraysa xarunta gobolka Bakool ee Xudur, taasi oo sababtay in ay gasho shil sababay khasaare xooggan. Ciidamada militariga Itoobiya ee ku sugan degmada ayaa isku gadaamay goobta uu shilku ka dhacay, waxaana la arkayaa qiiq xooggan oo ka baxaya diyaaradda. Ilo sirdoon ah ayaa xaqiijiyey in duulimaadku ahaa mid khaas ah oo siday saddex sargaal oo ka tirsan sirdoonka Itoobiya iyo ciidamo ka tirsan militariga dalkaasi. Sida la rumaysan yahay, ciidamada ugu badan ee Itoobiya ka jooga Soomaaliya ayaa ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxayna fariisimo kala duwan ku leeyihiin deegaano dhaca gobolada Baay iyo Bakool. Sida uu hore u sheegay wasiirkii warfaafinta ee Itoobiya Getachew Reda, haddana ah afhayeenka Jabhadda Xureynta Shacabka Tigre, joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya waa laba nooc. Marka laga yimaado 2000 oo AMISOM kaga jirta Itoobiya, waxaa jira kumanaan danaha Itoobiya ka shaqeeya oo intooda badan ku sugan yihiin Baay iyo Bakool. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Puntland ayaa hanjabaad u dirtay ganacsatada gobolka Mudug. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Mudane Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, oo waraysi siiya laanta afka Soomaaliga ee VOA, ayaa ka hadlay dagaalka adag ee ay kula jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo Daacish. Sanyare ayaa shaaca ka qaaday inay xididada u siibeen shabakadihii Al-Shabaab ee ku sugnaa Mudug, islamarkaana ay weli wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Sidoo kale wuxuu hanjabaad u diray ganacsatada Mudug, gaar ahaan kuwa lacagaha baadda ah siiya kooxaha argagixisada, isaga oo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale intaasi ku sii daray in nabaddu ay muhiim u tahay ganacsiga, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo amniga guud ee deegaanka. Dhinaca kale wuxuu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, inay qayb ka qaataan dagaalka ka socda gobolka Mudug ee ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey: meesha loo socdo waa in ganacsiga uu kordho, amnigu bato, argagixisadu yaraato. Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey xoojisay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana bishii hore ee 18 ka tirsanaa ay ku toogatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Welina, daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyey in janalkeenna subscribe saarato, aad furata gambaleelka, si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale, daawada, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana, daawada, kusoo dhowo qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Sidee maalintii labaad looga ciiday guud ahaan dalka Soomaaliya? Maanta waa maalintii labaad ee ciidda Carafo. Waxaa si weyn looga ciidaya caasimada Soomaaliya iyo guud ahaan dalka, waxaana magaalooyinka waddanka ka socda munaasabado waaweyn oo loogu dabaaldegayo farxadda ciidda. Magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemayaa maalinta labaad ee ciidda, waxaana lagu arkayaa dad raxan raxan u socda oo u damaashaa tegaya goobaha bilicsan ee caasimadda. Waxaa xiran goobaha ganacsiga qaar, waxaana aad arkaysaa shacabka caasimadda oo u socdaalaya goobaha ay ka socdaan dabaaldegga munaasabadda maalinta labaad iyo qoysas carruurtooda u dalxiis geynaya beeraha ku yaal duleedka Muqdisho. Magaalooyinka Jowhar, Kismaayo, Baydhabo, Garoowe, Dhuusamareeb iyo guud ahaan deegaanada dalka ayaa sidoo kale si weyn looga dareemayaa dabaaldegga maalinta labaad ee Ciid al Adxa. Shalay oo ahayd maalinta koowaad ee Ciid al Adxa ayaa goobaha lagu tukaday salaada Ciidul Adxa ee Muqdisho waxaa ka mid ahaa Masjidka Isbahaysiga Islaamka iyo deegaanka Daarusalaam.
halkaasi oo ay ku sugnaayeen kumanaan shacab ah oo tukashada salaada ay kala qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda. Kumanaan dadweyne ah ayaa shalay buux dhaafiyey goobaha la isugu yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida xeebta Liido, xeebta Jasiira, Daljirka Dahsoon, Beerta Nabadda iyo Beerta Daarusalaam, waxaana ay dadku isugu hambaliyeynayeen farxadda munaasabadda Ciid al Adxa. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kuu soo biira janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, qaybta hoose ee faarada lagu gudbiya commentiga aragtidaada ayaa inoogu reebi karaysaa. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaan dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.